يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.
الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaanu bilaabanaynaa caawa, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu inoo ogolaado, kitaabka magaciisa la yidhaahdo Laamiyatu Shaykh Alislaam Ibni Taymiya. Kitaabkan waa kitaab caqiide ah, waxaana lagu magacaabaa Allaamiya. Allaamiya waxaa loogu bixiyey oo loogu magacaabay beyt kasta oo ka mid ah abyaada nadmigan uu ka kooban yahay ayaa wuxuu ku dhammaanayaa laam. Sidaa ogeed ba waxaa loo bixiyey Allaamiya. Nadmiyada ay culimmadu ku nadmiyaan waxaa loo nisbeeyaa mararka qaarkood xarafka ugu dambeeya, haddii hal xaraf nadmigu uu ku wada dhammaanayo, oo sidan oo kale Allaamiya ayaa la yidhaahdaa, lianna laam buu ku dhammaanayaa, Laamiyatu Shaykh Alislaam. Kitaabka Ibnu Malik raximahullah waata la yidhaahdo Laamiyatu Alafcaal, Laamiya ayaa markaa lagu magacaabay. Miimiya ayaa kutubaha qaarkood lagu magacaabaa, oo miim ayaa marka ay ku dhammaanayaan. Waxaan soo dhiganay Alraa'iya Lizanjani. Alraa'iya waxaa loogu magacaabay ra' bay ku dhammaanaysaa. Marka nadmigu xaraf keliyaata hadduu ku wada dhammaado, in kaa loo nisbeeyo oo kaa lagu magacaabo, deeta sheekha qorayna lagu sii tilmaamo ayaa dhacda. Kan Allaamiya ayaa la yidhaahdaa. Waxaa loo nisbeeyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah, oo ahlucilmiga qaarkood ay u nisbeeyeen nadmigan iyo gabaygan. Waxaana ka mid ah culummada u nisbaysay, waxaa ka mid ah culummada u nisbaysay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah nadmigan Axmed Ibnu Cabdillaah Almardaawi Alxambali ayaa waxa uu tilmaamay nadmigan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya inuu leeyahay. Sharax buuna saaray nadmiga Almardaawi Alxambali uu ku magacaabay Alla'aali Albahiya fi sharxi Laamiyati Shaykh Alislaam Ibni Taymiya. Sidoo kale waxaa u nisbeeyey nadmigan Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Nucmaan Ibnu Maxmuud Alaaluusi kitaabkiisa Jalaa Lcaynayn fi Muxaakamati Alaxmadayn, safxadda 73 ilaa 74. Culimo kale oo nisbaysay way jiraan. Ahlucilmiga qaarkood oo yidhi ma sugna amba ma cadda Shaykhulislaam inuu nadmigan leeyahay, iyaguna way jiraan, oo inkiray ama diiday in loo nisbeeyo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Waxaana ka mid ah culimmada sheekheena Asheekh Maxamed Ibnu Saalix Alcuthaymiin raximahullah, oo isagu leh ma sugna inuu naadimku yahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Almuhim, abyaadda nadmigan uu ka kooban yahay waxa ku duugan ee ku qoran waa caqiidadii Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa markaa ku qoran. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah kutub fara badan oo uu qoray ayaa markaa jira. Kutub fara badan ayuu ku lahaa caqiidatu Ahli Sunna Waljamaaca iyo radinta uu radinayo cala almubtadicati waalmulxidiin. Kutubihiisa kuwa ugu caansanna waxaa ka mid ah Minhaaju Sunna Annabawiya fi Naqdi Kalaami Shiicati Alqadariya. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa Bayaanu Talbiis Aljahmiya. Waxaa ka mid ah kitaabkiisa Dar-u Tacaarudi Alcaqli Wannaqli, Alistiqaama.
Iqtidaau Siraati Almustaqiim. Kutub badan buu sheekhu lahaa, fataawaad fara badan oo uu fatwooday oo aada u badan baa jira, iyo rasaa'il caqiidada iyo fiqhiga uu ku lahaa. Waxaa soo uruuriyey fataawaadkiisa iyo rasaa-isha Cabduraxmaan ibnu Moxamed ibnu Qaasim Annajdi Alxambali, oo 35 mujalad ayuu kusoo uruuriyey, wuxuuna ku magacaabay Majmuucu Fataawa Shaykh Alislaam Ibni Taymiya raximah llah. Marka kitaabka Majmuucu Lfataawaha miduu sheekhu isagu qoray oo sida hadda uu u yaalo u qoray maahe, waa fataawaadkii Ibnu Taymiya oo lasoo uruuriyey iyo rasaa-ishiisii oo hal meel la iskugu keenay weeyaan, oo sheekha Cabdiraxmaan ibnu Moxamed ibnu Qaasim Annajdi Alxambali raximah llah waxa weeyaan uu soo uruuriyey. Nadmigan waxa uu ka kooban yahay 16 beyd ayuu ka kooban yahay. Wasan ahaan waxa uu ku socdaa wasanka ay culimmadu ku magacaabaan baxrulkaamil. Baxriga uu ku socdaa waa baxrulkaamil, oo wasankiisu uu yahay mutafaacilun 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 mutafaacilun. Sartaa mutafaacilun ayaa lix goor lasoo celcelinayaa, oo shadriga horena waa saddex goor, shadriga dambena waa saddex goor. Yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii, rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu, ismac kalaama muxaqiqin fii qowlihi, laa yanthanii canhu walaa yatabadalu, mutafaacilun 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 mutafaacilun. Sidaasaa markaa uu ku soconayaa, oo marka la qaadayo qaabka caynkaasi ayaa loo qaadaa. Qaala anaadim raximah llah, naadimku waxa uu yihi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariiste: yaa saa'ilii, kaagan i weydiinayow, can madhabii, madhabkayga i weydiinayow, wa caqiidatii, iyo caqiidadayda i weydiinayow, rusiqa alhudaa, hanuun ha lagu arsaaqo, Allah hanuun ha ku arsaaqo, man mid hanuun ha lagu arsaaqo, mankaasoo lilhidaayati, hidaayo iyo toosnaan, yas'alu weydiinaya oo dalbaya. Yaa saa'ilii, kaagan i weydiinayow, can madhabii, aniga madhabkayga, wa caqiidatii, iyo caqiidadayda. Halkaa waxaa laga qaadanayaa bay leeyihiin culimmadu, sheekha raximahullah in la weydiiyey waxa weeyaan inuu caddeeyo madhabtiisa iyo caqiidadiisa, oo nadmigan qaaditaankiisa iyo samayntiisa waxaa ku kalifay oo sabab u ahaa in la weydiiyey, sida halkaa laga qaadanayo. Markaa jawaab uu ka jawaabay weydiintii la weydiiyey ayaabay ku timid bay leeyihiin culimmadu, oo cidda weydiisay ay noqon karto cid la joogtay ama ay noqon karto cid u soo qortay kadib uu sheekhu uu uga jawaabayay. Sidoo kale waxay leeyihiin culummadu, waxa aynu halkaa ka faa'iideysanaynaa qofka caalimka ahi tawaaduc inuu la yimaado, oo markii su-aal la weydiiyo amaba caqiidadiisa inuu caddeeyo la weydiiyo, inuu arrinka caynkaasiya uu ka jawaabo, maqaamka uu doona ha taagnaado, heerka uu doonana ha gaadhsiisnaado, una odhan ma anigaad leedahay caqiidada caddee, caqiidadaada caddee. Haddii lagu idhaahdo waxaad aaminsan tahay noo sheeg, inaad sheegto ayaa markaa la rabaa. Sheekhuna min tawaaducihi raximahullah waa uu ajiibay, caqiidadiisiina waa uu caddeeyey, oo wax ka mida ama guud ahaan ayaa halkan uu ku caddeeyey kutubaha uu qoray iyo caqiidada waxa uu ka yidhi iyo waxa uu ka sheegay, iyadoo la og yahay heerka aadka u weyn ee uu sheekhu ka gaadhsiisnaa raximahullah. Yaa saa'ilii can madhabi, almadhab waxaa la yidhaahdaa wuxuu qofku ku tago. Madhabkaygu waa sidaa markaad leedahay, waa waxaan ku tagsanahay, waa almuctaqad aladii yadhabu ilayhi, waa muctaqadka qofku uu ku tegayo.
Caqiidana markii la yidhaahdo ictaqada kada, waxaasuu qofkaasi aaminay, bimacnaa ittakhadahu caqiidatan lahu, caqiiduu ka dhigtay, bimacnaa damiirkiisa iyo qalbigiisu waxaa ku guntay oo Ilaahaybu subxaana wa tacaala sidaa diin uuga dhigtay ayaa loo jeedaa. Asalka markaa caqiida waa min caqdi lbeyc, waa beyc iyo iibka la guntayo. Markii dambe waxaa loo isticmaalay fi tasmiim walictiqaad aljaazim, in wax la gooyo oo la jaro iyo ictiqaadka go-an ayaa caqiida loo isticmaalay. Ictiqaadku qofku aaminayaana qad yakuunu xaqan waqad yakuunu baatilan, wax xaqaa buu noqon karaa, wax baatilaana wuu noqon karaa. Oo wax kitaabka iyo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnaha nebiga waafaqsan hadduu qofku aaminana caqiido saxan caqiidadiisu weeyaan. Wax taa khilaafsan hadduu qofku aaminana caqiidadiisu caqiido qaldan bay noqonaysaa. Sida awgeed baa waxaa la yidhaahdaa caqiidatu ahli sunna waljamaaca, ama caqiidatu lmuslimiin, caqiidatu lkufaar, ama caqiidatu ahli lbidca walahwaa. Oo caqiidadii wax toosan iyo wax qaldan labadaba way noqon kartaa. Caqiidadii gaaladu waa mid, tii muslimiintu waa mid. Ta muslimiinta kuwa sunnada waafaqsan waa caqiido waxay aaminsan yihiin, kuwa khilaafay waxay aaminsan yihiinna waa caqiido, waa caqiido qaldan. Yaa saa'ilii, kaagan i weydiinayo, can madhabii, madhabtayda, wa caqiidatii, iyo caqiidadayda. Madhabii wa caqiidatii sheekhu maanta isku wuxuun buu u jeedaa. Waxyaabaha uu halkan ku tilmaami doonaa waa wuxuu aaminsanaa ee caqiide ahaa ayuu tilmaami doonaa. Madhab mararka qaarkii waxaa loo isticmaalaa xagga furuucda, wuxuu qofku uu ku tagsan yahay amba masaa-isha uu qabo. Masaa'ilulfuruuc culimmada qaarkood tay ku magacaabaan, qaar ereygaa diidaa haba jiraane, oo ah almasaa'il alfiqhiya, masaa-isha fiqhiga ah inay ku magacaabaan waxa weeyaan madhab ayaa dhacda. Waata la yidhaahdo madhab ashaaficiya, madhab alxanaabila, madhab alaxnaaf, madhab alxanaabila. Waa xagga furuucda ama masaa-isha fiqhiga ah waxay culimmadaasi aaminsan yihiin ayaa madhab amba madaahib loo isticmaalaa. Laakiin halkan wuxuu sheekhu u jeedaa uun caqiidadiisii buu u jeedaa, oo can madhabii wa caqiidatii isku wuxuun buu sheekhu u jeedaayo, waa caqiidadiisii inuu caddeeyo. Mar haddii waxaan uu meesha ku wada qoray dhammaan ay tahay mid ka turjumaysa ama ka waramaysa caqiido oo axkaam fiqhiya amba masaa'il fiqhiya oo kale oo caqiide aan ahayni ayna ku jirin. Yaa saa'ilii, kaagani weydiinayo, can madhabii, madhabkayga, wa caqiidatii, iyo caqiidadayda. Rusiqa alhudaa, hanuun ha lagu arsaaqo, bimacnaa Allah hanuun ha ku arsaaqo, man mid, mankaasoo lilhidaayati hidaayo iyo hanuunitaan yas'alu weydiinayo dalbaya. Risqigu waa laba nooc: risqun caam, arsaaq iyo risqi caam ah. Taasi waxa weeyaan mutlaq alrisqi, waa risqiga kiisa mutlaqee sii daysan, wa huwa rasqu llahi annaasa alhawaa, waa ku arsaaqitaanka Ilaaha uu dadka ku arsaaqo alhawaa, cunitaanka iyo cabitaanka. Kelmadda alrisqu haddii ra'da la hoos dhabo, waa waxaan Ilaahay addoomihiisa ku arsaaqay. Shay xisiya ha noqdo, cunitaan iyo cabitaan iyo wax la xidho iyo wax la cuno iyo wax la gashado, ama ha noqdo wax macnawiya, hanuunka ee toosnaanta. Risqi waa ra'da marka la hoos dhabo. Marka la tilmaamayo Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa Alrasaaq iyo sifada ku jirta halkaa ee sifada Ilaahay loo sugaya ah, waxaa la yidhaahdaa alrasqu, sifatu rasqi ayaa la yidhahdaa, ee lama yidhaahdo sifatu risqi, lianna alrisq haddii ra'da la hoos dhabo waa waxaan Ilaahay addoomaha uu ku arsaaqay, waxaan la cunayo, la cabayo, la xidhanayo ayaa risqi la yidhaahdaa. Sifada markaad sheeg is leedahay ra'da fadxee, waxaad tidhaahdaa sifatu rasqi lilah, ihbaatu sifati rasqi lilah, ra'da waa la fadxaynaya. Tusaale ahaan, ina Allaha huwa arazaaqu dulquwati almatiin, Ina Allaha huwa arazaaq. Alrazaaq halkaas sifaa ku jirta, sheeg baa lagu yidhi. Sifadii laga faa'iidaya maxaad leedahay? Waxaa ku jira ithbaatu sifati alrasqi. Raada fadxey ha odhan, ithbaatu sifati risqi ha odhan. Risqigu waa waxaan la cunayo, laakiin markaad sifada sheegis leedahay waa alrasqu, ithbaatu sifati arasqi oo ah arsaaqitaanka Ilaahay subxana wa tacala uu arsaaqayo, sugitaanka la sugayo. Almuhim, risqigu waa laba nooco. Waxaa Ilaahay addoomihiisa uu ku arsaaqaa mid waa kaa guud ee gaal iyo muslimba Ilaahay subxana wa tacaala ku arsaaqayo, hawada iyo cunitaanka iyo cabitaanka iyo waxyaabaha la midka. Ilaahay baa yidhi: wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allahi risquha aman yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu waman yarzuqukum min alsamaa'i waalard ailaahu maca Allah qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waa arsaaqda guud. Midna waa risqun khaas, waa risqi khaas oo gaar ah. Kaasina waa alrisqu annaafic almustamiru nafcuhu fi dunya waalaakhira. Waa risqiga khaaska ah, waa ka naafic ee waxtarka leh, waa ka waxtarkiisa iyo nafcigiisa uu joogtada noqonaya adduun iyo aakhiro. Wuxuu koobsanayaa markaa kaasi wayashmalu rasqu alquluubi bilcilmi waaliimaan wa rasqu alabdaani birisqi alxalaal. Marka waa risqi caama iyo mid khaas ah. Ka caamkaa gaal iyo muslim baa wadaaga, ka khaaskaana waxa ay gaar ku tahay dadka muslimiinta ee mu'miniinta. Tacaynkaasiya ayaabay gaar ku tahay. Halkan uu sheekhu markaa uu leeyahay rusiqa alhudaa man lilhidaaya, waxa uu ka wadaa noocan dambe khaaska ah ayaa markaa uu ka wadaayo arsaaqitaanka khaaska ee cilmiga iyo iimaanka iyo toosnaanta ayuu sheekhu u jeedaa. Waa kaa ku yidhi rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu. Alhudaa ayuu ku qayday. Rusiqa alhudaa, hanuun Allah ku arsaaqo, man qof, qofkaasoo lilhidaayati hidaayo iyo toosnaan yas'alu dalbaya oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaya. Addoonkana waxaa ku habboon oo uu mudan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu weydiisto arsaaqda labada noocba isagoo weydiisanaya, gaar ahaan tan dambe bal hadda toosnaanta iyo iimaanka iyo cilmiga naafica iyo camalka saalixa ah inuu tahay Ilaahay subxaana wa tacaala aada weydiisto. Alhidaaya ayuu sheekhu xaqan ku tilmaamay. Hidaayada waxaa loo qaybiyaa guud ahaan laba qaybood. Laba qaybood ayaa loo qaybiyaa. Qeybta koowaad waa hidaayatu addilaalati waalbayaan, waa hidaayadda toos caddaynta iyo tusitaanka. Addilaala walbayaan waalirshaad waa tusitaan iyo caddayn iyo ku hagitaan. Waa hidaayadii ku hadeynta cid wax lagu hadeeyo, iyadoo macnaheedu uu yahay in wax la tuso loo caddeeyo. Taas waa mid. Tacaynkaasiyaana waa mid loo sugay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo loo sugay Qur-aanka oo la yidhi: Nebi Maxamedow, waxbaad hadaysaa. Maxaa laga wadaa? Bimacnaa dadkaad xaqa u caddaysaa oo diinta aada u muujisaa baa laga wadaa. Wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Waxaa dadka aada ku hadaysaa jidka toosan, waxaa dadka aada ku hagaysaa oo aada ku hadaynaysaa jidka toosan. Hadayntaasi waa maxay nebiga loo sugayaa? Waa hidaayatu dilaalati waalirshaad, waa tusin inuu dadka tusinayo. Nooca labaad waxa weeye hidaayatu tawfiiqi waalilhaam, in ciddan la hadeeyo oo macnaheedu ay tahay waafajin la waafajinayo khayrka iyo wanaagga iyo camalka saalixa ah oo lagu ilhaaminayo. Tacaynkaasiyaana waxa ay gaar ku tahay Allah subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay baa yidhi: inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adigu ma tihid, Nebi Maxamedow, mid hadaynaya cidda aada jeclaato. Adeerkii Abu Taalib wuxuu rasuulku jeclaa calayhi salaatu wasalaam inuu toosnaan iyo towxiid uu ku dhinto. Sidaa ogeed buu towxiidka ku celceliyey: yaa cam, qul laa ilaaha ila Allah. Adeerna waxaad tiraahdaa, adeer waxaad tiraahdaa laa ilaaha ila Allah. Kelmadan Ilaahay agtiisa maalinta qiyaame Aan kuugu doodo, lama waafajin, kumuu dhawaaqin, gaalnimuu ku dhintay. Maadaamuu nebigu aada u jeclaa inuu islaamka uu soo galo, towxiidka uu ku dhawaaqo, laakiinay suuro geli weyday, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ilaahay baa hadeeyey cidda uu doono, adigu hadayn maysid cidda aada jeclaato. Marka haddii lagu idhaahdo marna Qur-aanku wuxuu yidhi: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, dadka waxaad ku hadaysaa jid toosan. Marna Qur-aanku wuxuu yidhi: innaka laa tahdii man axbabta, cidda aad jeclaato hadayn maysid. Labada aayadood see isku qaadanayaan? Maxaad leedahay? Laba nooc bay ka kala hadlayaan baad leedahay. Oo marka la yidhi innaka laa tahdii man axbabta, waa hidaayatu altawfiiqi waalilhaam, waa waafajinta in qofkan wanaaggii la waafajiyo oo islaamnimadii iyo khayrkii la waafajiyo oo camalkii saalixa la waafajiyo. Waafajinta Ilaahay baa iska leh. Innaka laa tahdii man axbabta, cid cid kale hadayn karta oo waafajinaysaa ma jirto Allah mooyaane. Laakiin marka la yidhi wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, ee Qur-aanka laga yidhi ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, Qur-aankaa wax hadaynaya la yidhi, nebi Allow dadka waad hadaynaysaa marka la yidhi, maxaa loo jeedaa? Waa hidaayat aldilaalati waalirshaad, waa tusitaan, waad tusaysaa dadka, waad u caddaynaysaa, waad u muujinaysaa xaggeeda, xagga iimaanka iyo khayrka iyo wanaaggaad waxa weeyaan kusoo dabaalaysaa. Laakiin waafajinta yaa iska leh? Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa dadkaad wax u sheegtay ee xaqa aad tustay adigu eed u muujisay, Ilaahay baa ka uu doono waafajin tawfiiqdii, ka uu doonana Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa weeyaan leexinaya. Marka hidaayada labadaa nooc ee guud ayaa markaa loo qaybiya. Rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu. Waxaa markaa habboon waa culimadu leeyihiin man lilhidaayati yas'alu, waxaa laga qaadanayaa qofka muslimka ah marka uu culimada wax weydiinayo, muraadkiisa iyo dantiisu waa inay tahay inuu faa'iida doon yahay, cilmi doon waa inuu yahay. Iska weydiin iyo ku eegitaan iyo bal sheekhu waxa uu yidhaahdo ku eeg iyo hadalka culimmada in laysku garaaco, layska hor keenayo, iyo qofku hawaraac inay ka tahay, waxaasoo dhan waa inuu niyadiisa uu ka saaraa. Oo markuu sheekh wax weydiinayo waa inuu faa'iida doon iyo cilmi doon waa inuu yahay. Saa awgeed wuxuu sheekhu leeyahay rusiqa alhudaa, Ilaahay hanuun ha ku hadeeyo qofma man ruuxii lilhidaayati hanuun iyo toosnaan yas'alu dalbeeya ee waxa weeyaan raadinaya ee cid weydiinaya, kaa Ilaahay toosnaanta ha ku arsaaqo. Ka kale laakiin isagu muxuu raadinayaa? Su'aalu tacanut. Su-aashu waa laba su-aal: waa su-aal uu qofku cilmi iyo wanaagii faa'iido ku raadinayo, su-aalna waa su-aalu tacanut, waa su-aal qofku wanaag iyo cilmi iyo khayr kuma raadinaye, tacanut iyo adkayn iyo hadal layska hor keena iyo hawaraac bay ka tahay iyo ku eeg hadda sheekhu wuxuu yidhaahdo ku eeg. Sidaa ogeed baan arkaynaa qof hal su-aal intaasoo sheekhoo kala duwan ayuu weydiinaya, wuxuu raadinaya lama garanayo. Hal sheekh baa ku filan inuu weydiiyo, sheekhu wuxuu u sheegan uu qaato, laakiin kolba mid buu weydiinayaa isagoo ujeedo fara badan oo kala duwan leh, oo laga yaabo hawaraac inuu yaho bal jawaabta isaga goordhow qancisa yaa oo tuu raadinayaya ayuu meeshan ka dhex raadinaya. Ilaahayna wuxuu ihi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, haddaydaan garanaynin culimmada weydiiya. Marka waxay leeyihin culimmadu inuu qofku rukhaska uu dabagalo, raacraaco, oo culimmadu waxay fudaydiyaan ujeedadiisu ay taa noqoto, culimmadu waxay isku waafaqeen inay qalad tahay. Ibnu Cabdilbar raximah llah wuxuu soo naqliyey ijmaac tilmaamaya alijmaac cala almanci min tatabuc alrukhas walakhdi bima yuwaafiqu alhawaa walgarad min aqwaali alculamaa, inuu qofku rukhaska uu qaato oo uu dabagalo oo hawadiisa wax weyan waafaqaya uu raadiyo, tacaynkaasiya inaan la ogolayn inay culimmadu isku waafaqeen ayuu soo naqliyey.
Yaa saa'ilii, kaagan i weydiinayo, can madhabii, madhabkayga, wa caqiidatii, iyo caqiidadayda, rusiqa alhudaa, Ilaahay hanuun ha ku arsaaqo, man mid mankaasoo lilhidaayati, hidaayo iyo toosnaan, yas'alu, weydiinaya. Ismac, dhegayso, kalaama muxaqiqin, mid muxaqiq ah oo sugay kalaamkii dhegayso. Ismac, waxaad dhegaysataa, kalaama muxaqiqin fii qowlihi, qowlkiisa iyo hadalkiisa mid sugay waxa weeyaan dhegayso, kaasoo laa yanthanii, aan ka noqonaynin, canhu, hadalkiisa aan ka noqonayn, walaa yatabadalu, madhabka salafkana wax kale aan ku bedelanayn. Walaa yatabadalu ay madhab asalafi can gayrihi. Ismac, dhegayso, kalaama muxaqiqin, mid muxaqiqa oo sugay kalaamkii dhegayso iyo hadalkii, fii qowlihi, qowlkiisa iyo hadalkiisa sugay, kaasoo laa yanthanii, aan ka noqonaynin, canhu, hadalkiisa aan ka noqonayn, walaa yatabadalu, aan ku bedelanaynin madhabka iyo manhajka salafka waxaan ahayn oo wax kale ah aan bedel ka dhiganaynin. Arrinkaa uu sheekhu tilmaamayaa oo waxay Ahlu Sunna Waljamaaca ay ku sugan yihiin fi ictiqaadihim wa manhajihim, ictiqaadkooda iyo manhajkooda iyo waddadooda. Ahlu Sunna Waljamaaca caqiidadooda waxay ku dhiseen waa kitaabka iyo sunnaha saxiixa. Waxay sidaa kaga duwan yihiin ahlulbidaci walahwaa, iyagu isbedbedela oo maalinba nooc iyo xaal ah oo maalinba hadal hor leh keenaya, kii hore ka noqonaya, ku kale ku noqonaya, lianna caqiidadoodu hawadooday ku dhisan tahay iyo waxay naftoodu jeceshahay, wuxuu qalbigoodu rabo. Waxay shalay diidayeen bay maanta sugayaan, waxay maanta sugayaanna shalay bay diidayeen, berina wax kaloo cusub bay soo wataan. Waa wax ku dhisan hawo, maaha wax ku dhisan kitaab qur'aana iyo sunna nebi oo saxiixa calayhi asalaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa qofka isagu caqiidadiisa ku dhisa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga ee saxiixa calayhi salaatu wasalaam iyo wadaday saxaabadu ay mareen ay qaadeen, qofkaasi isma badbedelo. Weligii allihii hal meel uunbaa loogu imanayaa. Qofka taa ku sugnaada ee aan ka leexan, hal wuxuunbuu sheegi maalintii uu hadal bilaabay inuu sheego ilaa maalinta ugu dambeysa, hal noocuunbuu hadli. Laakiin qofka kale ee isagu hawaraaca ah, wixiisu kitaab qur'aana iyo sunno nebi oo saxiixa ayna ku dhisnayn iyo waddo saxaabo iyo salaf, waxaa loogu iman doonaa wuxuu shalay diidayey inuu maantana sugo, wuxuu shalay sugayeyna inuu maanta diido. Waana waxaynu ka aragnay ahlulbidac, waqtigay doonaanba ha joogaan, goobta ay doonaan ha joogaan, maalinba waxbay la imanayaan, maalinba wixii ka soconaya ama suuqa ay ku geli karaan ama dadka ay ku kasban karaan bay u sheegayaan, isagoo laga yaabo inuu kiisii hore waxa weeya ilowsan yahayba, una warba isku haynin. Waata qaarkood layska hor keena la yidhaahdo waxa weeyaan shalaya maanta, oo wuxuu hore u yidhi iyo wuxuu gadaal ka yidhi laysku garaacayo, oo taasi ay tilmaamaysa mas'alo cad oo waddadaa cad uu ka maray shalay toole, meel kale oo kasoo horjeeda inuu maalinta kalena uu ka maro. Qofku waa qaldami karaa, wax qaldanna wuu sheegi karaa mar hore, oo maxaad u qaldantay in la yidhahdo qofka ma aha, laakiin wixii caqiide ahaan uu qofku uga noqdo waa inuu caddeeyaa: war waxaas arkayey qalad buuna ahaa, sidan baana saxa, Ilaahay baan uga toobad keenay. Laakiin qof aan la garanayn muxuu aaminsan yahay, muxuu ka noqday, muxuu ku noqday, yaa tacaynkaasi yaa waxay tilmaamaysaa in hawaraacnimo ay jirto oo wax saxa arrinkaas uuna ahayn. Culimmadu waxay leeyihiin halkan waxoogaa sheekhu is-ammaan buu muujinayaayo inuu muxaqiq yahay, cilmigii taxqiijiyey oo mas'alo walba sugay nooca ay tahay iyo daliilkeeda iyo waxa weeyaan cilmigeeda inuu meel dhigu wax taxqiijiyey ayuu sheekhu sheeganayaabaa la yidhiyo. Waxoogaa is-ammaanaa halkaa ku jirta, is-ammaanitaankana waa la diido. Ilaahay baa yidhi: falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Markaa tacaynkaasi yaa maxay noqonaysaa? Waxay dhahdeen culummadu waa asalka in.
Inuu qofku is-ammaano inayna sax ahayn, laakiin haddii dantu ay keenayso mararka qaarkii maslaxana ay ku jirto inuu qofku ciddanuu u muujiyo waxaanuu ka hadlaya wuxuu aqoon u leeyahay inay tahay, wuxuu saxaya inay tahay, hadday baahi keento qofku waa samayn karaa, laakiin caado ka dhigan maayo. Waxaana u daliilaa bay yidhaahdeen Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaam, waa markii boqorka waxa weeyaan uu xilka uu u sheegayay inuu gudan karo, waa kii yidhi innii xafiidun caliim. Cilmi ayuu sheegtay, ammaano iyo xifdina uu sheegtay. Markaa Nebi Yuusuf muu is amaanay miya? Haa, uu is amaanay, laakiin ammaanta caynkaas sidaa maslaxa iyo dan baa ku jirta. Ammaanuu qofku is ammaanaya un may ahayne, mid maslaxo weyni ka dambayso ayay haydoo boos weyn ayuu markaa buuxinayay, waana kii buuxiyey. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canhu sidaasi leeg, tusaalayaashu way badan yihiin. Waxaa ka mid ah Cabdullahi bnu Mascuud, waa kii lahaa waaladii laa ilaaha hayruh, ilaaha waxaan ku dhaartay mid xaq lagu caabudaa uuna jirin isaga mooyaane, ma jirta aayad qur'aanka ka mid ah ilaa waxaan aqaanaa buu idhi xilligay soo degtay iyo cidday ku soo degtay. Aayad walba waan garanayaa sababu nusuulkeedii, sababtay kusoo degtay, xilligay soo degtay, cidday kusoo degtay. Haddaan ogahay buu idhi cid iiga aqoon badan Ilaahay kitaabkiisa oo geel uu gaadhayana, geelaan u fuuli lahaa oo u safri lahaa si aan uga soo faa'iideeyo oo uga soo faa'iidaysto qofka iga aqoonta badan, laakiin maba ogi buu leeyahay. Cid iga aqoon badan haddaan ogahay oo u rixlaysan lahaa, laakiin ma ogi. Waxay leeyihin culummadu hadalka caynkaas siyaa saxaabiga maxaa ku kalifay? Waa dadkan ag jooga dhiirigelin uu ku dhiirigelinayo inay cilmigiisa ka faa'iidaystaan oo cilmi uu ku duugan yahay, oo hadduu beri ka maalin uu dhinto cilmi badan uu la dhimanayo. Marka caalimka iyo sheekhu markuu arko sidii ay mudneed in looga faa'iidaysto in looga faa'iidaysan waayo, dadka iyo ardayda iyo ciddaa ku taxan uu u sheegi karaa in laga faa'iidaysto, aqoonna inuu leeyahay wuu u sheegi karaa, ila baahi ayaa meeshay taaleen, dadku ayna moodin inuu qof uun meesha iska jooga oo iska marmarayee uu u muujiyo qof aqoon le inuu yaho mudan in laga faa'iidaysto. Taa waxaan ahayn baahi la-aan inuu qofku ammaanta iska jeclaado, in la ammaano, isagoo is ammaano, meeshuu yimaadaba is ammaanayo, baahi la-aan una u kala eegeyn, taasi waa kala diiday. Qofku inuu tawaaduc ku noolaada loo baahan yahay, inuu isdhul dhigo, inuu kibirka ka dheeraado, wixii kibir keenaya inuu waxa weeyaan iska ilaaliyo, iyadoo la ammaanayo dadku ay ammaanayaan inuu idhaahdo may darajadaa ma lihi, maan gaadhin, uu hoos isku dhigo. Man tawaadaca lilaah rafacahu Allah. Qofka Ilaahay awgii isku hoos dhiga, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kor u qaadaya. Taasaa la rabaa, inuu isagu is ammaano dhaafee ta dadka inuu idhahdo war maan gaadhina iga daaya. Waana sida culummada aanu ku naqaano da'bigooda iyo wadadooda raxmatullaahi calayhim. Laakiin qofku inuu noqdo qofuun ammaanta jecelo, intaa is ammaanayo oo tiisa uun ka sheekeynayo, oo qaarkood baa inta waxoogaa la ammaanay ayuu sheekh mid bad ilowday, ya waa lasoo dhaweeyey, waxa inuu fiican yahay baa la sheego, qajeelo waa la ammaanayba. Intaa inuu ka tawaaduco soo maahan, idhahdo maye darajada maan gaadhin oo hoos isku dhigay ahayd. Mikrofoonkii markii loo dhiibay wuu yihi walaalkeyn wuxuu iga ilaaway uuna sheegin buu ihi, wuxuu sheegay wuxuuna sheegin inaan PhD ku wato waxa weeyaan jaamacadda kuliyadda caynkaasa, intaasuu ilaawo uu ka tegay, uu isu suuq geynayaa moogta ta caynkaasaa ceeb weeyaan. Qofka xataa damiirkiisa uu nool yahay waxa wuxuu qofku qalbigiisu qaadi kara maaha. Waxa weye haddii mar lagu sheegayba hoos baa la isku dhigaa. Nacam, almuhim tan sheekhu waa mid baahi ay kaliftay, xaalaadka gaarkii loo gol yahay weeyaane, laakiin caadiya dhaqan wuxuu ka dhigtay sheekhu may ahayn. Ismac, dhegayso, kalaama muxaqiqin fii qowlihi, muxaqiq iyo mid xaqiijiyey hadalkiisa, kalaamkii iyo hadalkii dhegayso. Laa yanthanii, kaasoo aan ka noqonaynin, canhu, kalaamkiisa iyo hadalkiisa aan ka noqonayn, walaa yatabadalu, aan ku bedelanaynin, ay madhab asalafi can gayrihi, madhabka salafka aan ku bedelanaynin wax kale, kaa dhegayso. Guud ahaana qofka caynkaasiya waa qofka manhajka salafka saalixa raaca, Dariiqatu ahli sunna waljamaaca kaasaa lagu yaqaanaa inuuna isbedelin, kuu doonaba ha ahaado, xilligu doonaba ha joogo, meesha uu doonana ha joogo. Xubu asaxaabati kullihim lii madhabu wamawadat lqurbaa biha atawasalu. Intaas waa muqadimadii hordhici. Halkaa wixii ka dambeeya wuxuu sheekhu tilmaami doonaa masaa-isha uu nadmigiisan iyo gabaygiisan uu ku xusi doono. Wuxuu xusi doonaa insha allahu tacaala saxaabada jacaylka la jeclaanayo, gaar ahaana aalu beytka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, oo asal weyn oo ka mid ah usuusha Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxuu sheekhu tilmaami doonaa sugitaanka la sugayo ee Qur-aanku inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii oo munazala, inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisii oo munazala, oo iyadna ah asal weyn oo usuusha Ahlusunna Waljamaaca ka mid ah, inuu Qur-aanku yahay kalaam ullahi subxaana wa tacaala hayru makhluuq, oo Ilaahay xaggiisa uu ka yimid, xaggiisana uu ku noqon doono. Sidoo kale wuxuu sheekhu tilmaami doonaa in la sugo Ilaahay asmaadiisa iyo sifaadkiisa oo ta'wiil aan lala iman. Dhammaan sifaadka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka uu ku sheegay ee naftiisa uu ku sifeeyey ama rasuulku axaadiista saxiixa uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay in la sugo oo sidaa ka muuqata loo sugo, oo aan la ta'wiilin oo aan la taxriifin, oo Ilaahay tilmaamihiisa tilmaamaha makhluuqa aan lagu shabihin, oo sidaa Qur-aanku u sheegay loo sugo. Tacaynkaasi yaana uu ka hadli doonaa. Waxa uu ka hadli doonaa waxaa la daliishanayaa inuu noqdo Qur-aanka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam, ceebna ay tahay inuu qofku daliishado wax aan Qur-aan ahayn iyo sunno nebi calayhi salaatu wasalaamo dadka hawooyinkooda khilaafaya Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga. Wuxuu sheekhu tilmaami doonaa in dadka mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala arkaya maalinta qiyaame. Wuxuu tilmaami doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo dego habeenka saddex marka loo qeybiyey qeybta ugu dambeysa, inuu samaa dunyaha usoo dego. Wuxuu sheekhu tilmaami doonaa miisaanka, wuxuu tilmaami doonaa xawdka, wuxuu tilmaami doonaa jidka siraad ee jahannama la duldhigayo ee dadku u qeybsamayaan qaar badbaada iyo qaar halkaa ku dhaca iyo qaar waxa weeyaan badbaadadooda noqoto inay deg deg ku dhaafaan, sida hillaaca, sida waxa weeyaan faraska dheereeya, dadku inay qeybsami doonaan siraadkaana waa uu tilmaami doonaa. Qofkii camal fiican oo wanaagsan la yimaado, Alla ka cabsi la yimaadaa, inuu janno gelayo, qofkii camal xun la yimaadaana inuu naar gelayo. Arrimaha caynkaasi buu tilmaamayaa. Kadibna wuxuu ku khatimayaa arrimaha uu tilmaamay ictiqaadkii Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa iyo Axmed, afartii imaam ictiqaadkii laga soo naqliyey ee laga soo raray arrinkaasi inuu yahay ayaa markaa uu tilmaami doonaa. Taa raacitaankeedana lagu badbaadayo, khilaafitaanka taa la khilaafayana lagu halaagsamayo. Xubu asaxaabati kullihim lii madhabu wamawadat lqurbaa biha atawasalu. Xubu saxaabati, saxaabada jacaylkooda, kullihim dhammaantood la jeclaanayaa, lii madhabu, aniga waxa ii tahay madhab, midaan ku tegayo oo aan aaminsanahoo caqiidaaba ii tahay. Ay madhabun lii, waa caqiido iyo madhab iyo waxaan ku tegayo oo aan aaminsanahay. Wa mawadatu lqurbaa, qaraabada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam jacaylka aan jeclaanayo iyo galgacaylka aan u muujinayana, bihaa qaraabada jacaylkooda ayaan atawasalu, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu dhowaanaya. Halkan wuxuu sheekhu inoo tilmaamay Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ka aaminsan yihiin saxaabada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, waxay ka aaminsan yihiin jacaylka la jeclaanayo dhammaantood, xubu saxaabati kullihim, dhammaan iyadoo aan la kala qaadqaadayn. Kullihim markuu sheekhu leeyahay wuxuu radinayaa ahlu bidaca alrawaafid waannawaasib, leanna labadaa qolo qaar kastoo ka mid a saxaabada ayaabay tanaqus ku sameeyaan Oo in yar bay qolo walbaaba ka soo reebaan, inta kalena daaqadda way ka saaraan, way gaalaysiiyaan, way caayaan. Alrawaafid waxay necab yihiin, waa shiicade, in badan oo saxaabada ka mid ah, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Caaisha iyo aalubeytka inay jecel yihiin bay sheegtaan, ma jecleen. Annawaasibna waa kuwa cadaawadda u muujiyey aalubeytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Alkhawaarij waa kuwii la dagaalamay saxaabada oo Cali dilay oo Cuthmaan dilay radia allahu tacaala canhum. Marka kuwa ahlu bidaca ah ee saxaabada qaar ka mid a ama midhar ka mid ahna raali ka noqday, inta kale ama laayay ama la dagaalamay ama gaalaysiiyey ama nacdalaya, shiicadu ay ka mid yihiin, kuwaasay radin ku taho. Jacaylka saxaabada la jeclaanayaa waa miday saxaabadu ka siman yihiin, xubu asaxaabati kullihim, dhammaantood, wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maxaa loo idhaahdaa dhammaan? Dhammaanta waxaa loo odhanayaa ahlu bidac waddadooda in laga leexdo, oo ahlu bidacu dhammaan saxaabada raali kama aha, ee qaarba qaar bay colaadiyaan, qaarba qaar ayaa markay colaadiyaan, midh ama laba ama saddex ama in yarna ama ahlu beytkana way la soo hadhaan, qaarba cid bay la soo hadhaan. Marka taasi waxay radin ku tahay ahlu bidaca. Ahlu Sunna Waljamaaca caqiidadoodu waa maxay? Waa ka Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah kitaabkiisa Waasadiyaha ku tilmaamay, yidhaahda: wa min usuuli ahli sunnati waljamaaca salaamatu quluubihim wa alsinatihim liasxaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, kama wasafahum allahu bihi fi qowlihi tacaala: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Ahlu Sunna Waljamaaca usuushooda waaweyn ee caqiidadooda ay ku dhisan tahay waxaa ka mid ah salaamatu quluubihim wa alsinatihim liasxaabi rasuuli illah, quluubtooda iyo carabadoodu inay u badqabaan asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo Ahlu Sunna Waljamaaca xumaan iyo xasad iyo cadaawad saxaabada qalbigooda uguma qaadaan, carabkoodana hadal xun kagama idhaahdaan, ma caayaan oo ma aflagaadeeyaan, si guud iyo si gaar labada midna. Saxaabada guud ahaanna ma colaadiyaan, saxaabada gaar ahaan qaar ka mid ahna ma colaadiyaan, mid ka mid ah ma colaadiyaan, mid ka mid ah xumaan qalbigooda uguma qabtaan, ma caayaan, ma aflagaadeeyaan. Bal saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo wax laga sheego oo la caayo oo la aflagaadeeyo dhammaan ama qaar amba mid, oo wax sunnada lagaga baxayo. Mararka qaarkii diinta in lagaga baxaa suuragalo, qofka saxaabada oo dhan naca isagoo diin ahaan u nacaya, kaasi waa ku gaaloobaya. Qofka saxaabada u naca qaar ka mid ah cadaawad kale iyo buqdi iyo xasad iyo caqiido kaloo qaldan, kaasina hadduuna gaaloobin qof ahlu bidaca buu ku noqonaya. Alimaam Abu Jacfar Altaxaawi raximah llah waxa uu leeyahay: wanuxibu asxaaba rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabta rasuulka waanu jecelnahay, walaa nufaridu fii xubi axadi minhum, mid iyaga ka mid ah jacaylkiisa waxa weeyaan ku xadgudbi mayno, walaa natabara'u min axadi minhum, cid ka midaa iyo qof ka midaana beri ka noqon mayno, wanubqidu man yubqiduhum, ciddii nacda ee u cadhoota asxaabta rasuulkana waanu nacaynaa, wa bigayri alxaqi yadkuruhum, waxaan xaq ahayn ciddii asxaabta ka sheegta annaguna waanu nacaynaa, walaa nadkuruhum ilaa bikhayr, khayr iyo wanaaguun baanu ka sheegaynaaye wax kale ka sheegi mayno. Markaasaa waxa uu yidhi: wa xubuhum diinun wa iimaanun wa ixsaan, in la jeclaadaa waa diin iyo iimaan iyo ixsaan, wa bugduhum kufrun wa nifaaqun wa tuqyaan, in la naco asxaabta rasuulkuna waa gaalnimo iyo nifaaq iyo xadkabax. Marka arrinkaa uu sheekhu halka inoogu sheegay oo saxaabada in la jeclaado ahi waa Ahlu Sunna Waljamaaca madhabkooda iyo caqiidadooda. In la naco oo loo cadhoodo oo laga aflagaadeeyana waa caqiidatu ahli lbidaci wallahwaa. Asxaabta Ilaahay baa subxaana wa tacaala qur-aanka ku ammaanay: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina walansaar waladiina tabacuuhum biixsaan radia allahu canhum Waraduu canhu. Ilaahay baa tilmaamay raali inuu ka yahay, iyaguna raali ay ka noqdeen. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakula wacada allahu alxusna. Dhammaan Ilaahay wuxuu u ballan qaaday tii wanaagga badnayd. Laqad radia allahu can lmu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajar. Waa asxaabtii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Nabigaa yidhi: khayru nnaasi qarnii huma aladiina yaluunahum huma aladiina yaluunahum. Xadiidka Cimraan ibnu Xusayn iyo Ibnu Mascuud ee saxiixeynka ku yaala, dadka waxaa ugu khayr badan qarnigayga, waxaa ku xiga kuwa soo raacee ku xiga, waxaa ku xiga kuwa kale ku xiga. Waa saddexdii qarni. Laa tasubuu asxaabii, asxaabtayda ha caayina buu nabigu lehay calayhi asalaatu wasalaam. Xadiidu Abi Saciid Alkhudri fi saxiixayn: fawaaladii nafsii biyadihi low ana axadakum anfaqa mithla uxudin dahaba maa adraka mudda axadihim walaa nasiifa. Ilaahay baan ku dhaartee, hadduu mid idinka mida uu bixiyo buurta Uxud oo dahaba, gaari maayo saxaabada mid ka mida mud raashina hadduu bixiyo, amba mudka haafkii hadduu bixiyo. Mudku waa intaa, intaasaa mud la yidhahdaa, labadaas sacab oo la isku daray oo raashina, intaasaa muda, waa raashin. Ama kaa haafkii waa hal sacab. Intaa qofka bixiyo raashinoo saxaabada ka mid ah, ama haafkii bixiyo raashinoo saxaabada ka mid ah, ayaa wuxuu ka fadli badan yahay buur dhan oo Uxuda oo dahaba haddaad bixiso. Hadda waa dahab, ma aha intanoo dahaba hadduu isagu bixiyo, intanoo raashinaa oo raashin yar hadduu bixiyo, wuxuu ka fadli badan yahay keenay naga mid ee bixiya buur dhan oo dahaba. Waa dad Ilaahay uu doorto, nasiib Ilaahay subxaana wa tacaala u siiyey inay nebigiisa saaxiib la noqdaan calayhi salaatu wasalaam. Markaa jacaylkooda la jeclaanayaa waa diin iyo iimaan, nacaybka la nacayaana waa kufri iyo nifaaq iyo duqyaan. Si gaara wuxuu sheekhu u sheegay: waa mawadatu lqurba biha atawasalu. Jacaylka aan jeclaanayo iyo galgacaylka qaraabada rasuulka iyo aalubeytkiisa aan jeclaanayana Ilaahay baan subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya. Ay atawasalu bimawadatihim, inaan iyaga jecelahay ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanaya. Oo Ilaahay maxaa loogu tawasulaa? Ilaahay waxaa loogu tawasulaa alacmaal alsaalixa, acmaasha saalixee fiican baa Ilaahay loogu dhowaadaa. Wa min alacmaali asaalixa, acmaasha saalixa waxaa ka mid ah iyo tawasulka mashruuca ee acmaasha saalixa Ilaahay loogu dhowaanayo mawadatu qaraabati rasuuli illaahi calayhi asalaatu wasalaam. Acmaasha saalixay ka mid tahay jacaylka la jeclaanayo qaraabada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Tacaynkaasiya wax Ilaahay loogu dhowaanaya weeyaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala aalu beytka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam Qur-aanka ku sheegay oo tilmaamay wanaagooda iyo fadligooda. Inamaa yuriidu Allahu liyudhiba cankum alrijsa ahla albeyt wayudahirakum tadhiira. Rasuulka calayhi asalaatu wasalaam makaanadooda iyo darajadooda iyo qiimahooda tilmaamay. Markaa jacaylka la jeclaanayo, galgacaylka loo muujinayo, qiimaha loo yeelayo, sharfinta la sharfayo, intuba waxay calaamad u tahay qofka iimaankiisa iyo wanaagiisa iyo jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay ee rasuulkiisa uu jecel yahay calayhi asalaatu wasalaam. Marka iyagoo saxaabadii ka mid o waxaasoo fadliyaa leh, haddana si gaara ayuu nebigu fadligooda iyo wanaagooda u muujiyey, dadkana uu ugu dardaarmay rasuulku calayhi asalaatu wasalaam. Walikullihim qadrun calaa wafadaa'ilu laakinama asidiiqu minhum afdalu. Waxaa jira alrawaafid in shiicadu aalubeytka ay si gaara isku xigsiiyaan, iyaga oo ka badbadin sameynaya oo waxyaaba been ah oo aan sugnayn oo xaq ay leeyihiin aan ahayn, waxa weeyaan dusha ka marmarinaya waxyaabay beri ka yihiin aalubeytka rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dadkana u muujiya inay rasuulka aalkiisa iyo aalubeytkiisa ay jecel yihiin, dadka kale ee sunnada Ilaahay waafajiyeen inay necab yihiin. Marka dadka ahlu sunnaha ah ku dhaleeceeya ama madaxa ka saara dembiya qalad ayna lahayn oo ah aalubeytka nacayb la nacayo, cid nacasa.
Aalubeytka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ma jirto. Qofka nacaana waa qof dembi weyn ku dhacay oo dhanna saxaabadii rasuulka nacay, si gaaraan aalubeytkiisii nacay. Waa loo ducaynayaa oo wanaagii khayr baa laga sheegayaa oo si gaara loo jeclaanayaa oo qur-aankaa tilmaamo, xadiidkaa tilmaamay. Taa macnaheedu laakiin ma aha xaq ayna lahayn in la siinayo, in la caabudayo ma aha, in saxaabada kale la colaadinayo ma aha, Ilaahay subxaana wa tacaala wax una siinin in la siinayo ma aha. Waxyaabaha caynkaasi awrka ay ku kacsanayaan markii laga hadlo ama la diido ayaa waxay tilmaamaan aalubeytka in la nacayo ama la diidaye. Qofkii jeclaada ee taradi u sameeya ee wanaagooda sheega ee qira ee fadligooda sheegaya, qofkaasi waa qof dariiqadii saxda ahayd ku sugan, xadkana dhaafin maayo kana gaabin maayo. Walikullihim qadrun calaa wafadaa'ilu laakinama asidiiqu minhum afdalu. Walikullihim dhammaan waxa u sugnaaday saxaabada qadrun, qadar baa u sugnaaday, qadarkaasoo calaa sareeye oo kar noqday, wa fadaa'ilu iyo fadaa'il, oo saxaabadu qadar bay dhammaan leeyihiin, qadar sareeya iyo fadaa'il bay leeyihiin. Laakinama asidiiqu, ha yeeshee Sidiiq, Abubakar Asidiiq, minhum xaaluu iyaga ka mid yahay, afdalu, ay afdalu min gayrihi, keyrkii isagaa ka fadli badan. Oo sheekhu si guud wuxuu u sheegay wanaagga iyo fadliga iyo qadarka ay saxaabadu leeyihiin nooc ahaan iyo afraad ahaan. Nooc ahaan saxaabadu keyrkoodu way ka fadli badan yihiin, aaxaadooda iyo afraaddooduna mid walbaaba gaar ayuu si gaara u leeyahay. Si guud adiladeenu sheegnay ayaa markaa u tilmaamtay wanaagga saxaabadu ay leeyihiin. Saxaabada qaar ka mid a kuwii Beder xaadiray fadli dheeraada ayaa noociyadooda Beder xaadirtay loo sheegay. Lacala Allaha atalaca calaa ahli Badrin faqaala icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum. Ilaahay baa subxaana wa tacaala daalacday reer Beder qalbigoodii, markaasaa waxau ku yihi waxaad doontaan sameeya, waa idiin dambi dhaafee. Oo fadliga iyo wanaagga saxaabadii Beder xaadirtay waxa weeyaan ay lahaayeen. Asxaabu shajara waa kuwii nebiga geedka hoostiisa Uxud waxa weeyaan kula galay ballanka oo qur-aanku si gaara uu u xusay. Ciddii soo islaamtay furashadii Maka ka hor fadli iyo wanaag ayaa waxa weeyaan loo muujiyey inay ka fadli badan yihiin iyaga ciddii ka dambeysay. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli lfatxi waqaatal, waa sulxu Xudaybiya, ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Yacni si guud iyo qaar ka mida iyo si gaara iyo afraadooda intuba fadli iyo wanaag baa u sugnaaday. Marka mid walbaaba fadli iyo qadar sareeyuu leeyahay. Sidiiq Abubakar Asidiiq radia allahu canhu oo iyaga ka mid a ayaa ugu sii fadli badan, oo si gaara buu Abubakar sheekhu u sheego. Ahlu Sunna Waljamaca waxay aaminsan yihiin saxaabada qofka ugu fadliga badan leh inuu Abubakar yahay, kadib Cumar baa ku xiga, kadib Cuthmaan baa ku xiga, sida ay tilmaameen jumhuurka Ahlu Sunna Waljamaaca, kadib Cali baa ku xiga. Oo laba arrimood baa jiro xagga fadli badnaanta waa la isku waafaqay Abubakar inuu ugu fadli badan yahay, Cumarna uu ku xigo. Cuthmaan iyo Cali baa laisku yara khilaafay xagga fadli badnaanta, waxaana loo badnaa inuu Cuthmaan fadli badan yahay, Calina afraad uu yahay. Markii dambe waxaa la isku waafaqay, khilaafka meesha waa ka baxayo, inuu Cuthmaan fadli badan yahay, Calina afraad uu yahay. Taasi waa xagga fadliga, oo culimmada qaarkood ay Cali ka horeysiin jireen, waa reer Kuufee, Cuthmaan. Laakiin xagga khilaafada marka la eego, Cuthmaan Cumar dabadii khilaafada yaa mudnaa, waxaa la isku waafaqay Cuthmaan baa mudnaa, Calina uu kasii dambeeyey. Cidda tiraahda Cali baa ka fadli badnaa Cuthmaan waa sida ahlucilmiga qaarkood ay qabaanoo dhib ma laha. Ahlu Sunna Waljamaaca qaar ka midaa qaba oo horeeyey, walow markii dambe ha la isku waafaqo Cuthmaan Cali inuu ka fadli badnaayo, laakiin khilaafada marka la eegayo yaa mudnaa oo labadaa horeeyey, waxay tilmaameen inuu Cuthmaan ka horeeyey Cali. Cidda tiraahda Cali baa Cuthmaan ka horeeyeyna inuu ahlu bidac saa ku noqonaya bay tilmaameen, oo wixii la isku waafaqay waxa weeyaan uu khilaafay. Kuwaa marka laga yimaadana alcashara almubasharuuna biljanna, afartaa lixdii ka dhinaa ayaa markaa fadligooda uu ku xigaa, haddana ree Beder, haddana ree Uxud, baycatu Ridwaan, Waxa weeyaan kuwii ka qeyb galay. Sidaasaa marka ay u kala fadli badan yihiin asxaabta rasuulku calayhi asalaatu wasalaam. Walikullihim qadrun calaa wa fadaa'ilu, halka uu leeyahay nusakha qaar waxaa ku soo arooray walikullihim qadrun wa fadlun saaticu. Walikullihim dhammaan waxa u sugnaaday qadrun qadr, wa fadlun iyo fadl iyo dheeraad, saaticun iftiimayo wirhwirhaya oo iftiinkiisu aada u muuqdo ayaa mid walba u sugnaaday, dhammaantood u sugnaaday. Laakinama asidiiqu, ha yeeshee asidiiq Abubakar Asidiiq, minhum xaaluu iyaga ka mid yahay, afdalu, isagaa ka fadli badan oo ka horeeya inta kale ee saxaabada ka mid ah. Kadib sheekhu qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay mid munazal ah oo kalaamkiisiiya ayuu sheegi doonaa darsiga dambe xagaa ka qaadana insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.